Saaka oo maalin Isniina waxaan booqasho howleed ku nimid, anigoo ah chairmankii kambaniga Imara Luxury Homes iyo directorkii guud ahna madaxa iibka iyo suuqeynta, Sheekh Kamaaludiin Axmed, gurigan la yidhahdo The Imara Heights oo ku yaalla xaafadda Kilimani. Shaqadu, maasha Allah, si fiican bay u socotaa. Sheekh Kamaal, maxaa kuu muuqda?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Wixii bilowdaa wuu dhammaan. Maanta chairmankii Imara Luxury Homes ahna sayidka ummadda Soomaaliyeed waxaan saaka soo booqannay oo Ilaahayna keenay sayidkii Kilimani oo shaqadu aada u socoto. Wixii bilowdaa uun dhammaan. Waxaan saaka haddaba bulshadii Soomaaliyeeda wax ka gadatay messagekan u diraynaa inaan dhex taagannahay sayidkii Kilimani oo shaqadu aada u socoto. Bulshada Soomaaliyeed aan wax ka gadaninna aan leenahay wax ka iibsada. Location aada u qurux badan buu ku yaalaa, darafkii Kilimani oo ugu qurux badnaa ee State Houseka agtiisa ahaa yuu ku yaalaa gurigaasu. Nooc walbana waa isugu jiraa. Guri laba qol iyo deskyugiisii yuu ka bilaabanayaa, three bedroom desq, four bedroom desq iyo guri five bedroom desq ah iyo guri penthouse oo dhakada kore laga dhisahayo. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa u dhammaystiran yahay. Guriganu waa guri si casriya loo dhisahayo oo si tayale loo dhisahayo oo corner plot oo kob kasta waddada kala wareegeysa. Hadduu guri qiimo leeyahay, gurigii ugu qiimo badnaa ayaanu Kilimani ka dhisaynaa. Mashaariico kale badan oo kala duwan baan wadnaa. Bambaasaan wax ka bilownay. Gurigii Parkland ee The View la magac baxay baa hadda isna gebagebo kusii dhow. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool waxaan u sheegaynaa, qiimo dhimidna waan soo celinay oon gurigan weliba ugu talagallay. Cid walba oo danaynaysa inay ilmaha hoy u samaysato waa inay gurigaas ka faa'iidaystaan oo nala magaranaysa nala soo xidhiidhaan. Wabillahi towfiiq.